Xafladdan waa xafladdii 11aad weeye, ama waa dufcadii 11aad ee macadka ka baxda. Ardayda sanadkan baxaysi waa 125 arday, 76 gabdhood iyo 49 wiil. Tirada baxaysi waa intaas weeye, waa 125-ka. Waxay noqonaysaa marka tirada guud ee macadka ka baxday 11-kaa sano marka laysku geeyo, ama 11-kaa dufcadood aan idhaahdo, waa 616 arday weeye. Ardayda macadku waxay kala dhigtaan gelinada kala duwan, gelinka hore, gelinka dambe iyo habeenkii intaba. Guud ahaan ardayda dhigata macadka waxa tiro badan, sida aad dareemaysaanba, hablaha ayaa badan oo aada uga tiro badan inamada. Waxaan aan doonayun inaan qodobo yaroo kooban aan tilmaamo. Ardayda sanadkan qalinjabinaya oo tiradana ardayda ugu sarreysa, waxaan maqli jiray berihii hore oo Soomaalidu ay ku mahmaahi jireen, malaha dumarka waxba may beri jirin. Waxaa laga yaabaa odaygu isagoo tukado, salaada tukado, hadduu doono wax akhristo oo malcaamadaha tega, inayna dumarka waxba berin. Sidaa darteed markay xataa dhaaranayaan waxay odhanayeen habar tukatay bay ga tahay, xataa salaada uma ogolayn. Waxaan maanta nii sheegayaa 125-ka arday horta tira ahaan dumarka ugu badan oo waa 76. Xagga tartanka marka la yidhaahdana, ardayda ugu horreysa ee imtiyaaska qaadatay waxa weeyaan waa hablaha. Weliba saddexda qof ee ugu horreeyey waa hablo. Saddexda ugu horreysa, kow, laba, saddex, waa saddex gabdhood weeye. Macnaha inamadu way soo haabsan waayeen, way soo haybsan waayeen, way ku tashan waayeen inay kow iyo laba iyo saddex xataa noqdaan. Ka afraad baa inana. Markaan derajada labaad, jayid jiddanka ama B-da markaan u noqdana, waxaa ka badan hablaha. Inta xataa jayid qaadatay marka la eego, waxa yar eegada hablaha yar oo waxa badan inamada. Waad fahmaysaan oo dadka wax garanaya way fahmayaan. Derajada u hooseysa inta gashay hablaha waa inta ugu yar, inamadana waa inta u badan. Intaasi waxay tilmaamaysaa sida ay runtii habluhu ay u dadaalayaan. Qodobka labaad een doonaya inaan tilmaamo waxa weeye, xafladdan dee in badan baan qabanaynay, maxaa inagu cusub unbaa muhiima inaan tilmaamo. Waxaa inagu cusub 11kii lot ee hore ee soo baxay dhammaan waxay ahaayeen arday ka baxday qaybta shareecada oo daraasaad islaamiya oo luga alcarabiya, sida macadka astaantiisa asalna u ah, oo waxa weeyaan dee diintu iyada asala, waa inaan iyada midigta ku qabsanno, adduunyadeennana waa inaan bidixda waa inaan ku qabsanno. Waxaa nagu soo biiray sanadkan oon doonaya inaan nii sheego, waxaa noo yimiday carruur yaryar gelinkii hore, ilmo yaroo 7 jira, 6 jir baa noo yimid. Waxaan u bilownay higaadii, akhrintii baan u bilownay. Waxaa kaloo noo yimiday arday iskuullada laga keenay oo afraad iyo saddexaad iyo shanaad iyo lagaga keenay, oo waxna qorayn waxna akhriyayn, oo waalidku awla soo baxsado macadka aw xaggiisa ula soo baxsaday. Waxaan markaa nidhi ardaydii yaryareed markaan u bilownay daraasaadkii islaamiga ahaa iyo luqadii carabiga ay meel fiican marayaan, waxaan isweydiinay, war ilmahan yar marka uu macadka ka qalinjabiyo oo daraasaad islaamiya uu dhammaysto iyo luqadii carabiga, wuxuu awoodaa inuu galo kuliyatu shariica, wuxuu awoodaa inuu galo yacni kuliyaadka tarbiyada ee luga alcarabiya iyo mawaadda noocaas oo kale ah. Wax alla wixii carabi la halmaala hadal malow galaya. Marka maanta waxaan nigu soo kordhinaynaa ardaydan 38 arday oo ka mida oo habla iyo inama iskugu jira inay laba shahaado qaadanayaan, shahaadadii macadka oo tii shareecada ah iyo tii kale adduunyada inay qaadanayaan. Waxaanan aaminsanahay ardaydaa 38-ka ah, waayo ardaydaydii weeye, waan garanayaa, iyagoo yaryar baan u soo bilownay. Inantan iminka inagu soo dhoweysay luga alingiliisiya waxay ka mid ahayd ardaydii yaryaraydaan u bilownay, cid nooga horraysay ma jirto. Iskuulna ingiliishka laguma soo barin, meel kalena laguma barin, bareefadna laguma barin, ee macadka Saylac baa lagu baray. Marka waxaan doonayaa inaan marka aan idhaahdo oon ku soo ururiyo, ardaydaasi dabcan way kala darajaad sarreeyaan. Intooda badani, ma odhan karo 38-kuba tartan bay galayaan, ma odhan karo oo been sheegi maayo, laakiin intooda badani way ishubaan, jaamacadday doonaanna way galayaan. Jazaakum Allahu khayran mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxaan leeyahay Ilaahani sharfo, waadna sharafteen. Ardayda waxaan leeyahay iliya cawraba la'aada. Waxaan ka markhaati kacaynaa ardaydaas 76-ka arday ee hablaha ah iyo 49-kaas arday inay dhammaysteen daraasaadkii sharciga ahaa ee macadka, imtixaankii loogu talagalay ay dhammaysteen, dhammaantoodna ay wada guulaysteen, saasna ay shahaado ay ku qaadanayaan baan anagu markhaati ka nahay. Sidaas baanan shahaado ku siinaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa marka ugu horeysa waalidiintii ardaydan soo barbaarisay ee nasiibka u heshay. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa oo maanta mudan xafladdan in loogu hambaliyeeyo oo lagu garab joogsado ardayda ka qalin jabisay Macadu Saylac ee maanta inoo fadhida, ee wiilasha iyo gabdhahaba leh.
Waxaan horta soo dhoweynayaa oon taaniyad u dirayaa dhallinyarta maarata qalinjabinaysa ee ka baxaysa macadkan maanta ee usii gudbaysa jaamacad sare, gabdhiyo wiilalba waan soo dhoweynayaa. Waxaan u ducaynayaa waalidiinta idinku tabcayna, waan u ducaynaynaa wax idin baray ee idinku dadaalina.
Oo xafladaha noocan oo kale ah waa dhiirigelin ardada lagu dhiirigelinayo. Waxaan leeyahay ardada qalin jabisay waan u ducaynaynaa, Ilaahay ha barakeeyo gabdho iyo wiilalba, kuwo diintooda iyo dalkooda iyo waalidkooda iyo qaraabadooda iyo adduunkooda iyo aakhiradooduba hagaagaan Allah ka dhigo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Sheekh Xasan iyo macallimiinta saaxiibadaya ee runtii siday ugu dhabar adeegeen macadka inay taabageliyaan, wakhti badan ay geliyaan. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii oon tahniyadaynayaa ardayda qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba.
Qodobka kale inoogu xiga waxa weeye, Sheekh Cabdinaasir kolley howl buu noo bilaabo. Wuxuu yidhi scholarshipka ka qayb qaatay ninkuna reer Badar iyo jaamacadaha kalew waayo, annakuna waan ka qayb qaadanaynaa hadduu la qadaro. Oo qodobkaas waxaan siin doonaa annakuna saddex arday baan siin doonaa, xagga gabdhahana labaan ka siinaynaa, wiilashana hal baan ka siinaynaa, insha Allahu tacaala.
Salaanta islaamka, salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka socda jaamacadda Eelo, magacayguna yahay Injineer Ibraahim Maxamed Cumar, aad iyo aad baan magaranaysa uga guddoomay mas-uulka labada arday ee scholarshipka. Alxamdulilah, jaamacaddu magaranaysaa way u furan tahay.
Waan idinku hambalyeynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba culimmada markaskan Saylac. Maalin horena taariikhdiisaa Sheekh Xasan ka sheekeeyey. Dee culimo badanoo adduunyada magac ku leh ayaa magacaa Saylac sidataa, musqara maaha. Intiinaasuna maanta iyo 11-kii dafcadoodon ka horreeyey haddaa qaadataan, wax weyn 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 baa dadkeenna iyo dalkeennaba ka beddeli kartaan. Waxaanu leenahay halkaa ha ka hadhin ee halkaa ka sii wada, dadaal muujiya.
Aad baan u salaamayaa cid kasta oo xafladdan soo abaabushay iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay oo dhiirigelinta dhallinyarada u timi. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa.
Si gaara maamulka iyo macallimiinta bahda reer Saylac, ugu horeeya runtii Sheekh Xasan Khayre Dirir, aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib waxaan hambalyaynayaa dhallinyarta, inamadii hablaha oo iyaguna runtii khariijiinta ah. Waxaan leeyahay hambaliyo waa.
Farxad weyn waxa maanta ah oo dheeraada, insha Allah, in ay hooyo hablahaasi tirana ka bateen, tayana bateen. Waa mid Ilaahay aan ugu mahadnaqno, waa wax hal midna saaran weeye. Waxaan hambalyaynayaa dhammaantiin, Ilaahay inuu idiga dhigo hablihii lagu intifaaco dhammaantiin, rag iyo inanba. Maxadka Saylacli waxaan rajaynayaa Sheekh Xasan Sheekh Maxamed Yuusuf iyo cidda la guruubaba ee intaa la waday, runtii waan hambalyaynaynaa, waan hambalyaynaynaa.